Magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxada. Goobaha sida weyn lagu tukaday waxaa ka mid ah Masjida Rawda iyo garoonka kubadda cagta Xibada Stadium. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynihii ku ciidayay waxaas.
Hambalyo uga dirayaa, hambalyada ciidda uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku iidnay bashbash iyo barwaaqo. Ninkana ummadda islaamka daafaha caalamka meel kasta ay joogto waxaan ugu hambalyaynayaa inay bashbash iyo barwaaqo ku iiddo, gaar ahaan ummadda reer SSC. Aad iyo aad iyo aad baan u rajaynayaa inay bashbash iyo barwaaqo ku iiddo.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta, khaasatan Soomaaliyeed. Waa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo gaarsiiyo, khaasatan Soomaaliya. Reer Buuhoodle aad buu u ciiday, alxamdulilah. Salaam buu soo dirayaa meelu joogaba.
Saalix Dhammaan maanta waxaan ku iiday magaalada Buuhoodle. Waxaan u hambalyeynaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walba caalamka joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay Allahu minna wa minkum saalix acmaal, sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo baraaraan.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaya magacayga, Axmed Kaafi Faarax Aadan. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadho bashbashay barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda, faamiligayga, eeladayda, qaraabadayda meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka islaamka meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Annagu waxaan ku ciiday Buuhoodle, maasha Allah, si wacan baa loogu ciiday. Ummadda kalena waxaan leeyahay nabadgelyo iyo khayr baan idin rajaynaynaa meelaad joogtaanba. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa walaalahii iyo hooyooyinkay iyo dhammaan carruurahayga iyo xaasaskayga meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waana salaamayaa dhammaantood.
Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanuu gaarsiiyo. Waxaanoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga ah aan ka helay TV-ga. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Cali Maxamed oo ku nool magaalada Boosaaso iyo hooyaday Sahra Maxamed Yuusuf oo joogta magaalada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Asalaamu calaykum.
Maxamed Gunre.